Xilliyada qaar saxmadda waddooyinka magaalada Gaalkacyo waa sidan. Xilli dheer ayaa darawaliinta kaga luma. Dadka waddada ku dhex ganacsada ayaa qayb ka ah waxyaabaha sababa saxmadda waddooyinka.
Meel halis badan baan taaganahay oo laami ah oo baabuurtii meeshay baabuurtu marayso oo halbowlihii magaalada ah. Waxaa meesha ay soo istaajiyeen waa duruuf. Gaarigacankaasaan wadnaa. Riskigiisu waa dhib badan yahay oo aad buu riskiisu u dhib badan yahay, dhibaatadiisu u badan tahay. Gaari baa ku maraya, wax kastaa kugu waxaysmaya. Waxaaba dhici karta maanta oo dhan adoo ciridaa taagnaa xataa inaadan wax lacag iyo wax maxaan ku dhahaa biila aadan ka helinin. Caruur badan baan ka koriyaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo agoon ah. Duruuftiisu marka maxaan ku dhahaa aad baa xaaladeedu u adag tahay. Duruuftaasaa igu sababtay maanta bacadka inaan taagnaado.
Quruxda dhismayaasha iyo burburka waddooyinku waa laba kala dheer. Badi waddooyinka magaalada Gaalkacyo ma lahan meel ay baabuurtu ku hakadaan ama darawaliinta baabuurtooda meel ay sii dhigtaan baabuurka marka ay hawlahooda qabsanayaan.
Horta waxaa burburay, horta laamigu waa burburay, waa halbowlaha waa burburay, waana aragtaan. Qof kastana ishiisa macallin ku ah, iyadoo ay tahay hal seeda isku ururay. Seedkii burburana dee dadkii kala dhinacyada waxay soo qabtay kulli ku ganacsanaya. Ganacsigaasoo ay yahay oo qof kasta uu dareemayo oo keeni duruuftu keenayo. Annagii qofkii ma qofkii ma marnaa, ma gaarigii maan ka istaagnaa, meel aan ka istaagna hadda waa garan la'na.
Sanadkiina dhaafay oo keliya waxaa Puntland ka dhacay 1711 shil oo ay ku dhinteen 54 qof. Waxa ugu badan ee sababay shilalkaasna waa waddo xumada jirta.
Gaalkacyo in ka badan 100 geerish ayaa ku yaala oo kan aan maanta aan ku suganahay uu ka mid yahay. Maamulaha geerishkan ayaa wuxuu noo sheegay waagii baryo kasta in loo keeno gaari soo xumaaday kaasi oo soo galay shil.
Subax walba meeshaan waxaa nagula keenaa 10 gaari in ka badan oo jajaban. Dee waxaasna waxaa sababaya waddooyinka oo jajaban waaye macnaha.
Dayactirka jidadka oo ay dowladda hoose mas'uul ka tahay ayaan weydiiyay waxa uga qorshaysan.
Annaga degme ahaan waxaa noo qorshaysan haddii aan la idmo sanadkan inaanu waddooyinkan samaynayna joojino. Waxaan ku bedelaynaa inaan drainageki meelihii biyuhu u bixi lahaan magaalada aan ka samayno. Sababta ah 11 waddaa magaaladan ku taal, 8 waddo ka mid waa naga burbureen. Marka waddo la sameeyo macnaheedu inuusan ahayn wixii wanaagga ahaa waa ogaana. Waxaan rabnaa inaanu samayno dariiqyada biyuhu ay ku bixi jireen. Hal sano sidaasaanu qaadanay guddiga horumarinta iyo degmaduba inaanu ka shaqayno. Meelo badan baanu gees garaacnay, qalabna wuu noo maqan yahay insha Allah.
Waxaa soo badanaya macdaarada baabuurta lagu gado, kuwaas oo iyaguna raba inay jidkan meel ka ciriirsadaan. Waddooyinka buux dhaafay waa kuwo halis ku ah bulshada. Maxamed Cismaan Aadan, Universal TV, Gaalkacyo.